Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Waxaan dhigoonaa English Basics. Waxaan maraynaa casharka 15aad, lesson 15. I can describe relationships. I can describe relationship waa micnihii waa tilmaami karaa xiriirada waaye, ama waa ka sheekeyn karaa xiriirada. Markan oo descriptionka waxaa waaye xiriirka siduu yahay aa wax ka sheegi kartaa. A romantic relationship micnihii xiriir jeceeleed waaye. Max is my partner, micnihi qofka oo saaxiibka oo aad tihiin waaye, no partnerka oo markin oo wehelkaaga, wadaagaaga. Max is my partner and we have a very good relationship. Xiriir fiicanna waa qabnaa. We have been together for about 2 years. Ilaa 2 sana isla joognay. I started to go out with him after, waxaan bilaabay inaan la baxo ama raaco kadib I came to London, markaan London imaaday. We met at my ex-boyfriend's house. Waxaan ku kulannay wiilkaa saaxiibka ahaan jirnay gurigiisa. And because Max lived near me, and Maxna wuxuu ku noolaa meel ii dhow, it was easy for us to get to know each other. Inaan isbaranno way noo fududeed. Now Max wants us to get married. Wuxuu rabaa inaan isguursano and have a baby, cunugna dhalno. But I'm not sure, laakiin ma hubo. I have friends who are happily married. Waxaan qabaa saaxiibo oo guurkooda ku faraxsan. But I also know married couples who have split. I also know married couples, waxaan ogahay dad lamaanis qabo, who have split up, macnihii kuwa isqabeen oo haddana kala maarkin oo kala hareen. Split up waxa waaye markii lakala go'o, lakala haro. And are now divorced, haddana waa isfureen. I don't want that to happen to us. Inay taa nagu dhacdane ma rabo. Marka glossaryga waxa waaye vocabulary ereyada. Glossary waxa waaye ereyada markan partner waxa waaye qofkaa isla joogtiin. Someone you have a romantic relationship with, micni qofkaa xiriirka leedihiin oo mar walba markan your boyfriend, girlfriend, wife or husband, micni saaxiibkaaga wiilka, gabadha, naagtaada iyo ninka qabo ku qabo. Be together waxa waaye be in a romantic relationship, marka oo jeceyl idinka dhexeeyo waxa waaye waa wada jirtiin. Be together. Go out with someone, qof markaa la baxdo waaye. Have a romantic relationship with someone, markaa xiriir oo jeceyl qof la qabtid. Ex boyfriend, a person who was your boyfriend in the past, micnihii qofaa hore u wada socon jirteen oo wiil ah, ex boyfriend. Also ex girlfriend, ex wife, ex husband, micnihii gabaraa hore la socon jirteen, xaaskaagii hore iyo ninkaagii hore. Get to know someone waxa waaye learn about and become friends with someone, marka qofka inaad baratid waaye. Get to know about someone. Get married, become husband and wife, waxa waaye isguursashada waxa waaye marka nin iyo naagtiis la noqdo. Have a baby, become a new mother or father, markay cunug dhashid aabba ama hooyo cusub aa naqanee. Couple, two people, waxa waaye couple waa laba qof. Often in a romantic relationship, macnihi xiriir jeceele markuu ka dhexeeyo couplekaas waaye. Split up, stop having a romantic relationship, marka xiriirka la joogsijiyo oo joogsado, split up waaye. Divorced waa married in the past but not now, macnihi divorced waxa waa isfureen waaye. Married in the past, hore isu qabeen, but not now, hadda isma qabaan. Spotlight relationship, you have a relationship with someone, it can be good or bad, macnihi xiriir qof haddaa la leedahay ama waa wanaagsanaa ama waa xumaanaa, labadaas midkood la waaye. I have a good relationship with my flatmate, macnihi xiriir fiican aan la qabaa ninka aan markino guriga roommate-ka tihiin, isla degantihiin waa apartmentiga. He has a difficult relationship with his father. Wuxuu qabaa dhibaato xiriir oo aabihiis ah. We often talk about romantic relationships with wives. Waxaan mar walba ka hadalnaa xiriirka jeceeleed ee xaasaska, boyfriendska wiilasha.
Marka su-aalihii waa kanaa. Write words in a correct sentence, jumla ka dhiga waayan oo saxaas waa isku qasan yihiin, marka fix it gareeya. Su-aasha labaad waxa waaye complete the sentence, marka dhammaystir, meelaha bannaan buuxi. Marka part B aa soo gaarnay, waxa waaye friends. Glossaryga ka bilaabeynaa. Marka get on well with someone, have a good relationship with someone. Get on well with, marka qof xiriir fiican ku qabtiin, get on well with someone waaye. Meet or met pastigeeda waaye. See and speak, markaa aragto oo la hadashid, to someone for the first time, marka ugu horreeya. Become flatmates, start to be flatmates, also become friends. Waxa waaye flatmates waxa waaye dadka aad guriga degantihiin, markana apartmentiga, qolqolka markaa isla degantihiin, flatmate waaye. Flatmate, person who live with you, qofka kula nool waaye, but not in a romantic relationship, xiriir mida ka dhexeeyo, micnihii adiga qolkaaga deganta, qofkaana qolkiisoo degan yahay, saas waaye flatmateska. Advice, an opinion or information that you give to help someone with a problem. Marka qofka tala siisid waaye, no waxa markana you give advice or give someone advice, marka qofka talo markaa siisid waaye, talo. And see someone waxa waaye talk to or visit someone. Waa marka qofka la hadasha ama qof u tagtid, waxa waaye see someone. Know someone, be friends with someone or have met them. Marka qofka haddaa la kulanto inaad taqaanaa laga ama haddaa saaxiiba tihiin, know someone. And closest friend, most important friend waa saaxiibkaaga kuugu muhiimsan, closest friend or best friend, saaxiibka ugu wanaagsan. Okay, why we like each other, maxaan isku jecelnahay, sababtaan isku jecelnahay, why we like each other. Sophie, I get on very well with Gemma. She's great. I don't know why, because we are completely different. We met at university and then we become flatmates. If I have a problem, Gemma is the first person I ask for advice, and she always gives me good advice. We do not see each other very often now because we live in different parts of the country, but I have known her for a long time and she will always be my closest friend. Okay, su'aalaha waxaa waaye number 3, are the sentence the same or different? Write S or D. Marka sentenceyaashan isku mid miya, sax iyo qalad? Markano we met last year, I have known her for a year. Yani sanadka hore aan kulanay, waxaan aqaanaa ilaa hal sano. Marka isku mid waaye, same S. Adinkaa tusaalaha lagu siiyey, inta kalena saa adinkaa laydinka rabaa. Number 4, write your answer or ask another student. Marka jawaabaha qor ama qof arday kale weydii. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.